Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta maalintii koowaad waxa ay dhegaysatay dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaal ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku soo eedeysay musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa fadhiga maxkamadda marka uu furmay waxa ugu horreyn uu eedeysanayaasha u akhriyey eedda loo haysto.
Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur oo ah xatooyo xoolo dadweyne aadna lunsatay lacag gaaraysa $482,730. Eedaa lagu haysto xafiiska xalaaliya guud oo ku haysto ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Isfurtaag aan ka qabaa eedan.
Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xubno ka tirsan qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa sameeyey is-hor istaag ku aadan qodobada xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay xubnaha ay markaasi qareennada u ahaayeen.
Halkan waxaa ku qoran afar eedaysane oo la dhahay waxaa loo haystaa dembi wadareed, maxaa yeelay eedda waxaa lala akhriyey dembi wadareed, qodobka 71 ayaa lala akhriyey.
Xisaabaha ayaa waxaa lagu kala duway lacagaha la leeyahay muwakilkeyga inuu ku eedeysan yahay. Labadii eed ee lasoo kala gudbiyey way kala duwan yihiin.
Xafiiska xeer ilaalinta waxa uu soo gudbiyey laba eedood oo kala taariikh duwan, kala nuxur duwan. Labada eedoodna istix raaci maayaan, isna bedeli maayaan, isna nasakhi maayaan.
Eedayn iyo eed wax ka bedelid. Xaanshadan marka dambe ee gadaalna loogaga keenay eedayntii horay u dhacday, eed wax ka bedelidna ma aha, eedayntii hore u jirtana ma aha.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale ku soo laabtay, waxaana uu sheegay in is-hor istaaggii ay sameeyeen xubnaha qareennada ah ay maxkamaddu diiday, iyadoo adeegsanaysa ama cuskanaysa qodobo sharci ah.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka waxay diiday is-hortaag ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas.
Xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa soo bandhigtay caddeymo iyo faahfaahinno ku saabsan eedaha ay ku soo oogtay xubnahan maxkamadda maanta ka soo hormuuqday.
Cadadka lacagta dakhliga maqan ee aan lagu shubin khasnadda dowladda kuna maqan eedeysanayaasha xafiisyada la baaray ee kor ku xusan, isla markaasna aysan marsiinin nidaamka maamulka xogta maaliyadeed ee dalka.
Saalax Cali Maxamuud, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoo sheegay in loo ballamayo kulamo kale.
Dacwadda maanta halkaasaan ku joojinaynaa, hase yeeshee fadhiga soo socda maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad soo gudbiso dhammaan caddaymaha aad ugu tala gashay inaad kusoo gudbiso qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna soo hormariso caddaymaha si qareennada difaaca eedeysanayaashu ay u helaan oo aanay waqtiga uuna uga dhicin.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.